Haddaan guursado, Nabigeeni Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam baa xaasas qabaye oo ma garanaysaaye laba iyo saddexba qabaye, anigu maxaa dembigaan geystay uu yahay? Anumaan dembaabin dee. Ka xaafadda igaga socdaa ka dara, waa loo tegayaa ninkii, maxaa dhacay, naagunbu saasiyaa bababa. War maxaa idinka galay? Midda kale, carruurtiisii dayacay, xageen ku dayacay? Asalaamu calaykum asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo anigii iyo idinkii oo i daawanaya. Ugu horreyn waxaan idinka codsanaya inaad channelka subscribe saartaan, sidoo kale like iyo share intaba. Dee walaal, lacag ma joogaad maaragtay, haa, ku yar baa sharsharan. Dee waxaan ugu ceebaynine maaragtay iska saara subscribe ka yar, ma garateen? Oo dee kor noo qaado, hawada na geeyo maaragtay. Haa, team Isma Dhaanto dhammaan la hadlaya, team Isma Dhaanto kor isoo qaada. Barnaamijka maanta aan raba inaan ka hadla, asxaabay, ma doonay inaan ku dheeraado. Waxa weeyaan barnaamijka aan duubayo, aniga iyo Hasaal maxaa naga dhexeeya? Aniga iyo Hasaal maxaa naga dhexeeya? Horta maxaan isku nahay? Ma ilmaadeer baan nahay? Ma ilmaabti baan nahay? Ma walaalaan nahay? Miyaan isqabna? Miyaan isjecelna? Isku dakhrana? Isku wareegnaa? Bal idinku waxa weeyaan taas baan doonayaa inaan idinka dhaadhiciyo. Ta kale aan rabo inaan maaragtay sheegana waxa weeyaan dad badan ba waxaan doonaya inaan qaladkooda sidoo kale aan u sheego. Horta ugu horreyn, Hasaal iyo aniga xiriir jacayl baa naga dhexeeya. Hawsheeduna waaba soo dhamaatay, maalin dhowna waan iska aqalgelaynaa. Waxa weeyaan dad xiriir ka dhexeeyo oo xiriir isku fahmay ayaanu, ma garanaysaa, nahay, isjeclaadayna iskana helay, oo wax dee ceeba oo ku jirta taasi ma jiraan. Oo dee wiil iyo gabadh Ilaahay baa isku abuuray inay isku yaacaan. Waxa weeyaan qofkaasina waa gacalisadaydii, saad ogtihiin amaba aad ka warhaysaan. Haddaba maadaama ay gacalisadayda tahay oo ma garanaysaa dad badan ay igu arkeen, caqabado badan baa jira iyo weliba dhaliilo badan oo aan kala kulmayo bulshada inta badan markii aan baraha bulshada wax soo dhiga, hadday TikTok tahay, hadday Snap tahay, hadday Instagram tahay, haddii ay YouTube tahay, intaba aan dhaliilo kala kulmo sidii qof dambaabay oo kale. Arrintaas ayaa waxaan doonayaa marka inaan idinka qanciyo. Asxaabay, Hasaal maanta waa gacalisadeyda, xidhiir jacayl baa naga dhexeeya. Aad baan u jeclahay, aad bay ii jeceshahay. Waxa weeyaan too much, macnaha waxa weeyaan aniga shakhsi ahaan xataa jacaylka iyadoo ay tusiso ana mid anu ma garanaysaa anu aan tusiyo maadaama qof jacaylka in badan iiga horreeyay amaba soo haystay ay tahay. Macnaha waxa weeyaan de waa iska dareemi kartaa jawi fiican iyo farxad iyo naxariis baan agteeda ku dareemaa in badanoo, ma garanaysaa, waxyaabo badan oo buuqa igu furnaana markaan u imaado iyadu wayba ilowsiisaaba say igu sheekaynayso, iiga qoslinayso. Sidoo kale aniguna intaas iyo in lamid a. De qof aad jeceshahay baa hadduu maanta dhan wax iska madaxa macal kaaga sheekaynaya, dahab iyo diamond kula noqonayaa. Waxa weeyaan asxaabi, marka dhaliisha aan la kulmay waxay tahay ninkan, ma garanaysaaye, xaaska hore iyo ciyaalkii ka soo tegey, maxayga sameeyey, dembiga yeelay, kan sameeyey, ee khiyaanoolaha, ee kana midaa idin sheego. Anigu waxa weeyaan walaal, horta bal hal su'aal baa idin weydiinayaaye. Anigu waxaan idhi waan guursanayaa, laakiin waan dambaabay. Ma dembi baa haddaan guursado? Wala guurku ma dembi baa haddaan guursado? Nabigeeni Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam baa xaasas qabaye oo ma garanaysaaye laba iyo saddexba qabaye, anigu maxaa dembigaan geystay uu yahay? Anumaan dembaabin dee. Keliya waxaan idhi waan guursanayaa, qof baana jeclaaday, Ilaahay baana ii baneeyay. Haddaan mid iyo carruur sii haystina dee dhib male, iminkana waan labaysanayaa. Haddii qofkii aan markaas rabay in aan minyaraystaan isku fahnayna, dee taasina u malayn maayo inay, ma garanaysaaye, dembi tahay, because dee qofka, ma garanaysaa, mar haddii aad isjeceshiin wax walboo aad tahay wuu kugu gelaya. Dumar badan waxay dhahaan ninaa qaba may bababa, haddii sidaa la yeeli lahaa de ma wax aanay diintu ogolayn baa sameeyey? Idinkaa idin weydiiye walaal. Weliba ragga ma aha, ragga ma aha, ragga waa caadi. Walow aan arkay rag sida dumarka u hadlayo le, wallaahi bilaahi tallaahi, ninka hadduu sida yahay, hadduu kii kale yahay, rag u hadlayaan arkayay. Laakiin kuwa dumarku ma ku tirinayaaye, ragu ekayaasha iyo weliba dumarka walaalaha ee Soomaaliyeed ee arrinkaa ka hadlaya. Anigu waxaan sameeyey arrin diinteennu samey maaragtay bannaysay. Dad hadduu asxaabi hore yahay, hadduu Nabi Maxamed yahay sal Allahu alayhi wasalam, aniga intay doonaan iga fadli badan dhanka diintana ay sameeyeen ayuunbaan sameeyey. Haddii marba aydan ii soo qoraynin wuu dambaabay, dee walaal waxaanay diintu, ma garanaysaa, diidaysana aanan anigu samaynin, ma garanaysaa, dee walaal waxaad ii dhaliishaani waa khalad. Anigu taa kuma daynay, waan guursanaya, waa xaaskaygii, waan hoysanaya, guri baan geysanaya. Sida maanta midda ii haysaa ay carruur iigu haysa, iyaduna igu hayn doontaa insha Allah. Kuwa la mid ah oo kuwa la walaala ayuunbayna, ma garanaysaa, ee dhali doontaa. Haddii ay tahay familiga xaaskaygii hore iyo haddii ay tahay dadka kaleba, waxa weeyaan dhaliisha Joojiya baa idin leeyahay, because waxa weeyaan xataa reerkii horaa, ma garanaysaa, igu diraysaan. Anoo markii hore buuq igu furnaa oo reerkiiba aan isku kacsannahay baa idinkiina waxa weeyaan idinkuna buuq kale ka xaafadda igaga socdaa ka dara. Waa loo tegayaa ninkii, maxaa dhacay, naagunbu saasiyaa bababa. War maxaa idinka galay? Midda kale, carruurtiisii dayacay, xageen ku dayacay? Waan qabaa, waan haystaa ciyaalkaygii, waxba igama maqna. Maxaa markaa dayacan aad arkaysaan? Mise dee waxaa aragteen ciyaal kaafi dhalay oo malaa qaaraan loo ururinaya aragteen miya? Niyo maya, aan kala xishoonno. Dayacay, rafaad u soo maray, bababa kan kii kale. Ummadduna rafaad iyo raaxaba way soo martaa. Wax problema ma laha. Qof shalay raaxa ku jiraba maanta rafaad ku jira, qof shalay rafaad ku jiraba maanta raaxa ku jira. Marka waxa weeyaan walaa, aniga nolosheedu way isku kay toosan tahay. Idinku tiina, anigu dadka xun baan la hadlaya, dadka wanaagsan lama hadlayo. Idinku tiina walaal qorshaysta. Qof khaldan oo boqolaal khalad ku jira, oo boqolaal dhaqan xumo ah samaynaya, oo boqolaal tacadi samaynaya baa wuxuu dhaliilayaa qof samaynaya waxa ay diintu bannaysay, oo ah ninku inuu xaas labaad guursan karo. Marka caadi iska dhiga walaal. Midda kale eeg, especially aniga waxa weeyaan kama kaftamaya Hasaal. Dadka caayaya baan aad ula sii hadlaya. Anigu kama kaftama Hasaal. Hasaalna in la caayo ma doonayo. Qof hore aan wada joognay ama ma garanaysaa xabadaydii hore midna inaa wax ka sheegtaan anuu uma baahni. Qofna yaan waxba laga sheegin. Kolley Hasaal baad wax uga sheegaysaan, laakiin anintaasi aad bay dhibaysaa. Markaad Hasaal wax ka sheegaysaan, ogaada qof baa qalbigiisa wax yeelaysaan. Waxa weeyaan cayda iyo aflagaadada joojiya. Anigaa toos iisoo aflagaadeynaysaan oo ayadiiba toos xataa telefoonkeedii iyo WhatsAppkeedii iyo wax walba aad raadsanaysaan. Meeshay wax soo dhigto, meeshay video dhigto, meeshay ma garanaysaa soo istaagto, hayaay, waa tii sidaa ahayd, waa kii kan ahaa, waa maaragtay, waa na ninka celi balaaya meel walba saa u daldalaysaa. Dee walaa isla yaaba, dad waaweyn baa tiinay. Kulley dee waxaa garanaya qoray waa dad waaweyn, ciyaal ma aha. Ile ciyaalku masayr iyo waxba toona ma ka waa dad waaweyn, ma fahanta? Oo takoriya tahoosaba cirowday ya way raalli ahaado, malaa waa yara fududaaday, laakiin waan xanaaqsanay walaal, wadiga xanaajiseen. Marka waxa weeyaan erayada aad Hasaal usoo qoraysaan rumaantii aad bay, ma garanaysaa, ii dhibayaan. Hambalyaan idinku leenahay inaadna tidhaahdaan qofkaasi waa qof aan jecelahay, waa qofkii jacaylka bartay, waa qofka nololo badan oo hore aanu arkin maanta i tustay. Marka waxa weeyaan insha Allah noo hambaliyay, noo duceeya in wax walba sida aan rabno ay noo noqdaan. Mar kale iyo mar kalena waxaan idinku soo celinaya, carruuriga dayacani ma jirto. Carruurtayda ummadday ugu qurux badan yihiin, ummadday ugu raaxo badan yihiin, ummadday ugu wanaagsan yihiin, ummadday ugu labis fiican yihiin, carruurahayna ugu, ma garanaysaa, daryeel iyo wanaag fiican yihiin. Taasina aniga iga timaadaa, because waxa weeyaan anaa qarash geliya, qarash baan geliya ciyaalkayga. Taasina waa mas-uuliyadda saaran, midaa idinkeeda weydiinayo ma aha. Meelay ku rafaadsan yihiin miyaad aragteen? Waa maya. Marka asxaabi, caadi iska dhiga. Waxaa idin leeyahay isdejiya, qaylada iyo quuqda weydiiya. Keliya waxaa idin bannaan in aad maaragtay taageertaan masaajidka cusub ee la dhisayo. Waxay masaajid dumiskan midhana meesha cararaya. War isla yaaba, isla yaaba. Anigaad shalay waxaad igu lahayd waa jacayl xaasid, waa kii kale boboba, jacayl xaasidyaa soo baxay. Anuu ummadaa kale hortaagnaa ma jirin. Isguursada, is aroosa, isla taga, balse aniga meeshayda ha ku wada joogina eed xidhiidhkiina dee idinkaa shalay taad u doodayseen idinkaa fasaxay, soo ma ogidin? Ani jaaniskan idinkaa idin siiyey, qalanjadaa maanta inaan helo idinkaa u sababaha, because jacaylka ha la fasaxo, isma dhaanta ha isku dakhramaan, bash ha isku noqdaan idinkaa yidhi. Markaa dee bash baan isku noqonnay, idinkuna na taageera saad shalay u ogolaydeen. Ma fahanti? Saasaa isku ognahay dee asxaabay. Intaasaan kusoo gabagabanaya hadalkayga. Wixii khalada waa shaydaan xaggiisa, wixii wanaagsana waa Allah dhankiisa. Aniguna waxa wax Allah baneeyey unbaan samaynayaa. Wax maanta la leeyahay Kaafi Cabdidiintu kaga baxaya ma samaynayo. Marka wasalaamu calaykum dee.